Assalaamu calaykum, soo dhawaada, kusoo dhawaada Bright Path College. Caawa waxaan qaadanaynaa short conversation. Weliba waxaan qaadanaynaa part 3, qeybteeni saddexaad ayaan rabnaa insha Allah inaan qaadano. Marka waxaa sheekaysanaya sida caadada inoo ahayd laba qof, tusaale ahaan Faadumo iyo Axmed Wiilayado. Faadumo ayaa waxay tiri: "Where, xagee, do you, adigu, reside, aad degan tahay? Where do you reside? Reside, xagee baad degan tahay?" ayay tiri. Marka Axmed ayaa wuxuu yidhi: "I reside, waxaan deganahay, in Muqdisho, Muqdisho ayaan deganahay. I, anigu, reside, waxaan deganahay, in Muqdisho, Muqdisho ayaan deganahay. I reside in Muqdisho, Muqdisho ayaan deganahay," buu yidhi Axmed. Faadumo ayaa waxay tiri: "Do you, adigu, live, ma waxaad nooshahay, alone, keligaa? Adigu ma keligaa baa nooshahay? Do you, adigu, live alone, adigu ma keligaa baa nooshahay?" Axmed ayaa wuxuu yidhi: "No, maya. No, maya. I don't live, ma noolin, alone, keligay ma noolin." Waa lala joogaa waan umsaan filaayo. "No, maya," buu yidhi, "I don't live, ma nooli, alone, keligay anuu ma nooli." Faadumo ayaa iyaduna waxay tiri: "With whom do you live?" Kumaa la nooshahay? Yaa la nooshahay baa laga wadaa. "With whom do you live?" Kumaa la nooshahay? Yaa la nooshahay? With whom, kuma, do you, adigu, live, aa la nooshahay? Yaad adigu la nooshahay? Axmedow, yaa la nooshahay, ayay tiri Faadumo. Okay, Axmed ayaa sii watay, wuxuu yidhi: "I, anigu, live with, waxaan la noolahay, my parent, waalidiintay ayaan la noolahay, and, iyo, relatives, qaraabada ayaan la noolahay. Qaraabadayda iyo waalidiintay baan la noolahay. Faadumo ayaa weydiisay: "Are you, adigu, your relatives farmers? Qaraabadaadu beeraley miyaa? Are your relatives farmers? Qaraabadaadu beeraley miyaa?" Axmed wuxuu yidhi: "Yes, haa, they are, iyagu, farmers, waa beeraley. Yes, haa, they are, qaraabadaydu, farmers, waa dad beeraleya weeye. Faadumo ayaa waxay tiri: "What, waa maxay, do they grow, waxay beertaan? Maxay beertaan? What do they grow, maxay beertaan?" Ereyga grow waxaa laga wadaa markii qofku wax beeranayo oo kale baa laga wadaa. Marka Axmed wuxuu yidhi: "They, iyagu, grow, waxay beertaaniin, vegetable." Vegetable baa lagu dhawaaqaya, qudaar bay beertaa. Vegetables. They are, they, iyagu dheh, grow, waxay beertaaniin, vegetables, qudaar bay beertaaniin. Marka insha Allah halkaas buu inoo ku joogayaa caaway casharkeennu. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican iyo si fiican u dhegaysateen, aad u fahanteen. Habeen wanaagsan ayaan leeyahay. Haddaad ku cusub tihiin, insha Allah subscribe dhaha, channelka kusoo biira si ay noogu noqoto anagana dhiirigelin oo casharada usoo badino. Haddaad u baahan tahay koorsa bilowna, insha Allah ila soo xiriir, YouTube-ka ayaa lambarku saaran yahay insha Allah. Waana idin salaamaya, waxaan leeyahay habeen wanaagsan, habeenku ayniin wacnaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.